In looga adkaaday dagaalka tooska ahaa oo ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaano dhowr ah iyo kuwii sida dhuumaaleysiga ah ee shacabka Muqdisho ugu dhibi jireen, keliya loogama harin kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jira jab culus oo lagu gaarsiiyey dagaalka dhanka dhaqaale oo ay shacabka ku dhibaateyn jireen, iyada oo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga xiray kumanaan akoonno ah oo si dhuumaaleysi ah ay lacagaha ugu aruurin jireen khawaarijta, halka qaarkoodna dadkii akoonada furay hay-adaha amnigu ay qabteen, kuwaasoo hadda maxkamadaha kiisaskoodu ay gacanta ku hayaan.
Qodobka saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada oo uu sheegay in akoonkaaga shaqsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti, eedaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eedaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ayaan Abuukar Maxamed ayaa xafiiska xeeladaha guud ee qaranka waxa uu ku soo eedeeyey in akoonno ay u furtay kooxaha khawaarijta islamarkaanay dhaqaalo ugu aruurinaysay, waxaana lagu eedeeyey inay gashay dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale ka mid noqoshada koox hubeysan oo kasoo horjeeda qarannimada iyo madax banaanida dadka iyo dalka Soomaaliyeed, sida uu xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed u sharaxayo maxkamadda gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, dhaqdhaqaaqa gorfaynta aan ku sameynay dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee eedeysanaha ayaan ogaanay inay jiraan dad dhowr ah oo eedeysanayaal kale ah oo soo dhigaya lacag. Mudane guddoomiye, markaad u fiirsato koontada eedeysanaha qaybaha ugu dambeeya oo kale, waxaa arkaysaa calaamado muujinaya in eedeysanaha akoonkeeda loo isticmaali jiray qaab mushaar bixina. Waxaana arkaysaa, mudane guddoomiye, tusaale in 16-kii bishii koowaad 2022 in tiro dhowr iyo toban jeer ah hal maalin 16-kii bishii koowaad 2022 16 jeer laga bixiyey min $300. Waa hal maalin tiro 16 jeer ah ayaa laga bixiyey min $300. Tiro ku dhow 20 jeer oo ah labadii bishii koowaad 2022 ayadana saas oo kale ayaa waxaa laga bixiyey 300, 300, 300 lacag ah oo dhammaanteed si isku mid ah looga bixiyey. Mudane guddoomiye, calaamadahaas waxay muujinayaan in kooxda argixisada ay akoonkan u adeegsan jireen ama xisaabtan u adeegsan jireen kadib markii fundraisingka lagu sameeyo inay mushaar ahaan ugu bixiyaan oo ay dad kala duwan ugu shubaan telefono.
Ayaan waxay ku doodeysaa in taleefanadii ay lahayd lagu furtay bangiyadan, balse ay gacanteedu ay ka maqan yihiin oo ay isticmaalayeen rag ay hore ugu dhaxday oo aysan ogeyn halka ay joogaan hadda.
Dhammaan dadka aan ku sheegay, nini wuxuu soo dhigay 23,000, nin 2,500, nina wuxuu soo dhigay lacago kala duwan oo marar kala duwan ah. Lacagahaasi maxay ahaayeen? Maxkamadda u sheeg.
Ma aqaan sifadee lacagahaas kusoo martay, laakiin aniga waxa nimankaas ma aqaan, lacagahaas ma aan arkinbo.
Soo koontada aadu maada lahayn?
Ee koontada aniga le waxaan isticmaal kaliya kuu sheeg, waxaan isticmaal ma sheeg. Koontada lacagta oo ugu badan waa marka ismintiga daawacnaha lacagta lagu shubaayo.
Meeqee?
Lacagtaasi 20 iyo dhowr kun miyaa, ma aqaan intaas ee.
Yaa kuugu shubay lacagtaas?
Ninaa igu shubay.
Yuu ahaa ninkaas?
Ninka waa la helaa haddaa loo baahdo.
Waa la helaa?
Haa, laakiin haddee inta iguma dhex joogo. Haddaa la rabo waa la wici karaa, waa la weydii karaa, wauna imaan karaa.
Magaciisa ma taqaanaa?
Ma aqaan, ninka iqabaa ii keenay, igu shubay.
Ninka ku qabaa kuu keenay, okay. Ninka qaba maxkamadda
Ninka hadda iqaba, haa, wuu joogaa.
Ayaan koontada hore waxaa ku qoran Ayaan Abuukar Maxamed Malab. Magacaas ma leedahay?
Waan leeyahaa.
Okay. Waxaa martay muddo 1 sano iyo 4 bilood ah 1,369,000 iyo jajab.
Lacagtaas yaa isticmaalay?
Waxaas wax kama ogaana.
Waxba kama ogid.
Qareenka difaacaya eedeysane Ayaan Abuukar oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed ayaa qaba in Ayaan aysan gelin dembiyada xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey.
Lacago fara badan baa la dhigay, waa ay kala tageen. Marka 2016-kay kala tageen, muddada ay kala maqnaayeen wax dhaqdhaqaaqa 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii qaybtiisa hore koontadaas wax dhaqdhaqaaqa ma aysan samaynaynin. Muwakiladeeda lacag inta dhigto lacagna kalama soo bixi jirin. Koontadaas waxaa si buuxda u maamuli jiray ninkaas ay hore u kala tageen gabadha. Sidaa daraaddeed wax kasta oo dhex mara koontadaas oo kharashaad oo lacaga oo wax kala bixin wax dhigida, gabadhaas mas-uulka ma noqonayso.
Maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay doodda dhinacyada islamarkaana ay aragtay cadeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaha guud ee qaranka, waxay Ayaan ku heshay dembiyada lagu eedeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka Ayaan oo sheegay inuu yahay 8 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale ganax lacageed oo gaaraya $8,000.
Waxay dembiile Ayaan Abuukar Maxamed Malab ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 5 sano oo xariga. Sidoo kale waxay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad oo lala akhriyey qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqis iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Waxay ku xukuntay wadar guud oo xabsi ah oo gaaraya 8 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $8,000. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa horaantii sanadkan sheegay in xafiiska uu gacanta ku qabtay in ka badan 116 fal dambiyadeed oo la xiriira lacag dhaqidda iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada, waxaana loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir si loo qaado dacwadooda.